Badbaadada bulshadayna iyo dadkayna. Waxaa alla mahadiis ah maanta inaan halkan uu nagala soo qayb galo kulankan qiimaha badan Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiqani oo aad taqaaniin, oo runtii nin daaci ah oo maaragtay muddo badan dacwada islaamka ku soo dhex jiray, inuu maanta halkan yimaado. Waxaan leenahay shiikhuna waa ku mahadsan yahay. Intaas kadib, wax allaya wixii diin ahaa ee arrintaani maaragtay nooga aadaneed asiga ayaa ka dhawaajiyey oo sheegay, iyo waxaan idiin rajaynayno iyo hawsha aad haysiin qiimaha ay u leedahay dalka iyo dadka iyo diintaba Sheekh Cabdiqani yaa sheegay. Waxaan anigu aan aaminsannah qofku hurdaayo oo ku soo toosaayo inuu qof muslima naftiisa gooyo waxa ka liito oo aan raadinayno waa waxaan la arkaynin. Qof ku seexanaayo, ku soo toosaayo inuu ummad muslimiin ah baabbi'iyo oo inta bambaya qarax la dhex galo uu ku dhammeeyo, ciddaasi nuuca ay tahay oo aan ka shaqaynayn ummad bulsho horumarkeed, oo aan ka shaqaynayn waxbarashadooda, oo aan ka shaqaynayn qur'aanka iyo diinta islaamka, oo aan masaajidadii dacwo ka socon, oo aan iskuulaad aysan ka jirin, oo aysan ka jirin maaragtay meel ummadda ka masiyaaj aysan ka jirin, oo deegaanada ay joogaan meel dadka loogu khidmaana aysan ka jirin, ee waxa ay ka shaqaynayaan keliya ay tahay inay ku diyaarsadaan meelaha ay joogaan qaraxyo ay dadka ku baadaan. Waxaa alla mahadiis ah in Ilaahayna garadsiiyey. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadinno cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaleo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Caas oo warinayey: almuslimu, qofka muslimka ah, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabadgalaan. Ma gacantoodaa laga nabadgalay? Ma carabkoodaa laga nabadgalay? Kallaa, waa maya. Kuwaasi marka muslim ayagaanba lagu sheegi karin. Ilaahay waa tou leeyahay: min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiica. Qofka dila naf muslima, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baaba'show la mid yahay laynoo dilay. Waman axyaaha, qofka badbaadiyana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkao dhan asoo badbaadshow la mid yahay. Ilaah idinku dhaarshay, wiilashii maalin dhoweed isu dhigay baabuurkii Leyla Calawiga ahayd ee qariga qaraxa ka buuxay ay la beegsanaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo suuqyada iyo dukaamaka ay la beegsanaayeen ay u socdeen, imakii badbaadshay? Ma waysan kuwaas ahayn ku badbaadshay nafaf badan? Naf badanay badbaadiyeen. Kii uu soo qalabeeyey iyo asigii isku mid miyaa? Madka ku dhintay asigii isku mid miyaa? Yaa khayaan maskax yaana la qaldin. Hadday gaalo ay la dagaalamayaan, kufaar la dagaalamayaan, kufaar meelay joogaan waa yaqaanaan. Maxaa muslimiinta loogu dhex noqnoqonayaa? Midda kale, lacagaha ay ka sameeyaan waa gara kartiin. Lacagay ka sameeyaan maalin kastaba jabhad jabhad isu dhiibaysa waayo. Mid kastana asoo baahan u imaanayaa, baad iyo lacagay rabaan inay dadka ka sameeyaan. Waxaa alla mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagagga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu allaysiiyey tiri. Waa la qasba, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu odayow ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, naftii waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la ilaaha la ilaalisho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo ayaan leenahay.
Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonyo ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu in sidaas looga wada warray doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin, haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liido ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukada dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano. Insha Allah waa mahadsantii.